Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan saxaafadda madaxa bannaan ee halkan isugu timid maanta, ummadda Soomaaliyeedona daawanaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Anigoo ah afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Suuban Mahad Dirir, xilkaasoo ay lay magacaabay, ahna agaasimaha madaxtooyada, waxaan leeyahay akhyaarta qiimaha iyo qaayahlo meel kastaad adduunyada a ka joogtaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda xorta ah ee maanta halkan joogta, ka soo qeyb gashay shirkayga jaraa-id maanta. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeedino, haddii aan nahay maamulka Jubbaland ee xorta iyo xalaasha ah uu hogaamiyo si sharaf lagu soo doortay Madaxweyne Suuban Mahad Dirir, waxaan rabnaa baaq inaan maanta jeedinaan rabnaa. Kusoo dhawaada marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horeyn halkaan baaq ugu diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka ku nool gobolka Gedo ku nool. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadda laga abaabulayo gobolka laga abaabulayo, in la joojiyo ayaan rabnaa. Waxaan ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, saraakiisha, dhammaan waxaan leenahay ha laga digtoonaado colaadda sokeeye ee laga abaabulayo gobolka. Annaga haddaan nahay Jubbalanta xorta ah, waxaan leenahay colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaan rabnaa inaan dareensiino dadka ku nool gobolka Gedo ku nool, gobolkiina idinkaa iska leh, idinkaa u madax bannaan, cid idinku soo duushaaho ma jirto. Waxa isdilaya maanta waa wiilashiinadii. Waxaan leenahay war dhulka idinkaa iska leh, wiilashuna waxay hubka u siteen inay cadowga ka difaacaane, ma ahan inaad idinku dhexdiinna iskula soo noqotaan oo aada isdishaan oo aada hantidiinna gubtaan oo aada guryihiinna gubtaan oo aad dadkiinna qixisaan oo aada walaashaa qixisid ood hooyadaa qixisid oo habrartaa qixisid oo ayadaa aada qixisid. Waa nasiib darro. Kuwa aada isku dilaysaanna waxaan rabaa inaan taariikhda dib ugu noqdo. Kuwa aada isku dilaysaanna wax ay idiin og yihiin haba yaraatee ma jirto. Waxay idin tareen lama arko. Lugooyadiinna iyo dhibaatadiinna maahane, lugooyadiinna iyo dhibaatadiinna maahane, Axmedna wax idima tarin, Xasanna wax idima tarin. Gobolkan Gedo muddo badan ayuu ku noolaa nabadgelyo. Waa gobol barwaaqo ah, nimco leh, webiyaalu maraan, wax soo saar leh. In muddo ah waxaad ku jirteen nabad. Walaalayaalow, nabaddiinna yaan idinka daadin, amnigiinna adkaysta, ilaashada, wiilashiinna gacmaha ka qabta, wiilashiinna gacmaha ka qabta, deegaankiinna idinkaa iska leh, cadow idinkuma soo duulin. Maamulkaad idinku aada rabtaan gacantiinna ku dhista oo gacantiinna ku samaysta. Waxaan rabaa halkan, waxaan maqlaynaa maanta in colaad la hurihaayo yaan u jeednaa. War dadka colaadda hurihaayo, meesha aada joogtaan waa deegaankiinni, waa dadkiinni, waa guryihiinni. Guryihiinna iyo dadkiinna u tura. War colaad idiin soo musaafuriyey oo laga keeno meel kale ha isku dilina.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxba idima tarin, waxba idiima qaban, dhibaatadiinna iyo dilkiinuu jecel yahay, waa xisaabsaa wixii dhintay. Xasan Sheekh kadaalika, wixii ou idin taray haba yaraatee ma jirto, isaguna wuxuu xisaabsaa wixii idinka dhintay. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta ku nool gobolka Gedo, waxaan rabaa maanta su-aalahan aan weydiinayo inay iiga keenaan jawaab buuxda, iiga keenaan, inay jawaab buuxda ay iiga keenaan. Waa qodobka koobaade. Waxaan u baahanahay inaad iga soo jawaabtaan buundooyinka Buurdhuubo iyo buundada Baar Dheere. Waxaan ognahay hal habeen ah iyo hal saacad inay wada dumeen. Waxaan rabaa in aan weydiiyo buundooyinkaas ayaga ah ee halka habeen iyo halka saacad wada dumay, ma si rabbaaniyahay u dumeen mise waa la dunshay? Waxaan rabaa inay arrintaas ay iga soo jawaabaan reer Gedo, inay iga soo jawaabaan taas, iyo qof walba oo siyaasiya ee gobol ka soo jeeda. Waxaan ogsoonnahay roobab roobabkan ka xoog badan, roobab roobabkan ka xoog badan inay da-een, buundooyinkana ay taagnaayeen, laakiin maxaa isku soo beegay hal saac iyo hal habeen inay mar qura buundadii Baar Dheere dunto, tii Buurdhuubo ay dunto 1 minute, daqiiqad uma dhexayn, isku saacad? Qodobkaas u qaata. Waxaan leeyahay shaqo guri. Waxaan rabaa inaan dadka reer Gedo ku nool ama siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda inaan weydiiyo, ayaduna inay ka soo jawaabaan su-aalaha kan aan weydiihayo. Waxaan ogsoonnahay in hadda ka hor in la dilay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, in la dilay ninkaasoo la dhihi jiray Bakaal Kooke, Ilaahay ha u naxariisto. Intaan Bakaal Kooke la dilin, intaan Bakaal Kooke la dilin, waxaa ka horreysay qarax ka dhacay xerada UK. Waxaa ku dhintay nin korneel ah ayaa waxaa la yidhi qolkii uu seexan jiray sariirtiisa ayaa waxaa loogu xiray miino loogu xiray, qaraxaasoo ku dhintay ninkaas sarkaalka ah. Waxaa ku xigay in la dilo taliyihii nabadsugidda gobolka Bakaal Kooke. Waxaan ogsoonnahay markuu shilkaas dhacay in dowladdii Xasan Sheekh ay soo dirtay guddi baarisa, inay soo dirtay kadib markii la yidhi waxaa gacanta lagu dhigay dad looga shakiyey qaraxi. Hadalkayga si fiican u dhegeystaan le, si fiican ii dhegeysta. Markii Bakaal Kooke la qarxiyey, howlgal ciidamadu sameeyeen iyo dad la tuhunsanaa ayaa dad kamida la soo qabtay. Waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo bajaaj waday ayaa ka mid ahaa. Markii la yidhi wiilkaas yarkaa ee bajaajka wataa lasoo qabtay, marka la yidhi nabad sugidda Soomaaliya joogta Mahad Salaad madaxda uu ka yahay iyo dowladdu waxay dhaheen waxaan soo diraynaa wafdi, maxkamaddii ciidankaan soo diraynaa degdeg, dadkaas yaan la wareysan, annaga hanaloo haayo. Bal dhegeysiya, yaan la wareysanin ilaa annaga aan ka nimaadno, annagaa baarayna. Arrintaas iyada ah marka ay dhacday ee qoladii ay Xamar yimaadeen, habeenkii ugu horreeyey ay magaalada Doolow seexdeen, isla habeennimo waxay baaris ku bilaabeen mid ka mida dadkii shakiga loogu qabay inuu ka dambeeyey qaraxaas isaga ah. Waxaa dhacday in wiilkii la ceejiyey, ceejadiina lagu dilay. Markii ceejadii lagu dilay wiilkii ee uu dhintay, dadkiina ay walaaceen, isla subaxaas waxaa timid diyaarad degdegahaa timid. Isla maalintaas waxaa la qaaday hubkii lagu ilaalinayay xuduudaha iyo Nimankii ka socday maxkamadda iyo kuwii baarista ka socday ayaa isla subaxaas la qaaday, iyadoo weliba dagaal uu ka dhacay garoonka Doolow, laysku xabadeeyey, dad kalena ay ku dhinteen goobtaas iyada ah. Waxaan u baahanahay marka waan raba inaan weydiiyo dadka gobolka Gedo ku nool, ma isweydiiseen sababta ay dowladdu u tiri dadka la qabtay yaan la baarin ilaa aan ka nimaadno? Ma isweydiiseen dadkii lagu tuunsanaa falkaas inay ka dambeeyeen waxaa inta loo soo qaatay diyaarad loo yimid haddana lagu dhex dilay xabsiga dhexdiisa lagu dhex dilay? Waxaan rabaa taas iyadana inay u qaataan shaqo guri, inay u qaadataan shaqo guri. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan ku fikirno, inaan ku garanno, inaan ku qiyaasno xaaladda aan taagannahay oo aan qiyaasi karno. Kuwii saas idiin galay ee horeyna u dilay Ikraan Tahliil ayaa ka dambeeyey falkii ninkii dhintay, Allah u naxariistee, taliye Bakaal Kooke. Waxaana u daliil ah dadkii looga shakiyey dilkaas iyaga ah, si aysan hadal u bixin ama aysan war u sheegin, in bartaas ayaga lagu ceejiyey, waayo dilka ayagaa abaabulay, ayagaana ka dambeeyey. Si aysan xogtaas u bixin ayaa wiilkaas loo ceejiyey. Hadda korna waa sheegay, maantana waa idiin sheegay. Kuwii markaa sidaas idiin galay ayaa maantana been idiin sheegaya oo raba inay dhexdiinna isu kiindiraan, idinku inay isu kiindiraan oo aada isdishaan. Waa kuwii shalay markii Farmaajo uu joogay Xamar madaxweynaha ka ahaa lagu hayay ciidan beeleed la soo abaabulay oo laga keenay Gado ayaa Muqdisho dagaal ka wada. Waxaa isweydiin leh ciidankii Doolow laga qaaday iyo Beled Xaaw laga qaaday inay xaggee ku dambeeyeen. Waxay ku dambeeyeen in la geeyo Caws Weyne, halkaasna ay ku baaba'een, lagu baabi'ey macaa saraakiishoodii 184 wiil oo ka tirsan gobolka Gada ka tirsan oo dhalashadooda ay reer Gada tahay ayaa maalintaas Caws Weyne ku dhintay. Cid kastaana og, 184 annagay noo qoran yihiin, annagay noo qoran yihiin. Waxaan leeyahay marka kuwii saa idiin galay, kuwii idiin diiday ama diyaaradaha idinka xirtay ee islaamihiinu ay duurka ku umuleen oo ay dhiigbax u dhinteen, shalay Axmed iyo Xasan saaxiib bay ahaayeen, waxayna saaxiibba ku ahaayeen in gobolkan la lugooyo, diyaaradaha laga xiro, caafimaadka laga xiro, dadkooda ay dhintaan, daawolaan u dhintaan. Markii ayagu dantooda ay ku dirireen, dantooda markii ayagu ay ku dirireen ayaa waxay bilaabeen inuu midba mid kale idin sabto. Taas iyada ana waxaad ka arki kartaan dagaalka ka dhacay Beled Xaawo oo ay isku dileen wiilashanadii, isku dileen carruurtiinadii, wiilasheenna inay isku dileen iyagoon cadow la dirirayn, iyagoon musiibo kala qabsan, iyagoon bele kale kusoo duushay aysan jirin, inay magaaladii weyneed ee goob magaaladii ganacsiga laisku dilo, boqolaal qofood ay dhimato, boqolaal ay dhaawac tahay, hanti burburto, dukaamo burburaan, dadkii qaxaan, loo kala qaxo Mandheera, Doolow, Baardheere, Garbaharey, dadku u kala qaxaan. Waxa la qixinayana ay tahay waalidiintii, gabdhihii la dhashay, hooyooyinkii, abtiyaashii, eedayaashii, adeeradii, waayeelkii, culimaa udiinkii in la qarxiyo ama la qaxiyo. Waxa isdilayana ay yihiin wiilashoodii, iyagoo la kala saftay laba garab aan midnaba wuxuu taraayo iyo wuxuu u haayo aysan jirin. Haddaan nahay Jubbalanta xorta ah ee madaxweynaha ay ka tahay Madaxweyne Suuban, arrintaas iyadaa waa cambaarahaynaa, cambaareen waan cambaarahaynaa, raalli kama nihin. Dagaal sokeeyana raalli kama nihin, dadka ina dhibaateeya raalli kama nihin.
Annagu ciidankanagu waa ciidanka tuutaha wata meel kastoo jooga ee gobolka ku nool, waa wiilashanadii amarkeennay ku shaqeeyaan. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah iyo dibdaba dhicin. Dadka reer Gedo ku nool waxaan kugu baaqaynaa nabadgelyo, inaad gacmaha isqabsataan, inaad buundooyinkiina dhisataan, annaguna aan qayb ka qaadanno in deegaanka la nabadeeyo, maamulkan xalaasha ahna aad taageertaan. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allaha qabtaan leenahay, cadowga ummadda Soomaaliyeedna Allaha qabtaan leenahay. Kuwii ka dambeeyey dilalka qarsoodiga ah ee aan hadda aan ka sheekeynayn waxaan leenahay Ilaahay bannaanka ha keeno, sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shirkeenna jaraa'id galabta halkaanu ku egyahay. Saxaafaddan waxaan leeyahay wax su'aal oo la weydiin kara ma lahan, hadalkaas waa inaad qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.